Adiga faa'iido ku eh, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed wax faa'iidaa kaama haystaan. Saaxiib, maanta waddankeenii waxaa ka jira dagaal aad iyo aad u weyn. Dagaalka ka jira waddankeenuna midka hoobiyaha oo keliya ma ahan ee dagaal kaloo waxaa jira ee dagaal qabiileed oo qof walba.
Liil Baliil muxuu ugaga duwan yahay dhalinyartan isjijiidanaysa ee anaa reer hebel iyo anaa reer hebel isku jijiidanaysa? Liil Baliil muxuu kaga duwan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaanta baa kheerta qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga Lagsho waa miskiintiin oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa halkan inaan uga hambaliyayo Qamar Suugaani iyo xaaskiisa Rayaan Bajaaj oon leeyahay hambalyo, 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 aroos wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lagu farxo, wax lagu qoslo, wax laga waxaan ku leeyahay laga mashxarado, wax lagu mashxarado dee laga mashxarado ayaan oranay, wax fadhiga looga kacaad istaaheshiin. Fadhigan inka kacaya waxaan idin leeyahay 150 iyo kumanaan jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi aad baan ugu farxay, maasha Allah, marnaba lama qiyaasi karo farxadeyda maanta. Rayaan Bajaaj is not easy, Qamar Suugaani is not easy. Ka meedho wixii kusoo maray, ka meedho wixii qurun iyo xashiish iyo rafaad iyo dhib aad martay, yaa ka meedho adeer macaan, ka meedho dhibkii kusoo maray Rayaanay, ka meedho naagi luuqa intay istaageen balaayada akhrinayeen. Maanta waxaad haysataa nolol dhammaystiran, maanta waxaad haysataa farxad dhammaystiran, maanta waxaad haysataa jawi aan cidnaba qiyaasi karaynin. Maanta waa maalintaadii, maanta waad qosli kartaa, maanta waad farxi kartaa, maanta fadhigaa lagaga kacayaa niyo nacalaa shiidaan ku yaal. Ee bal muuqaalada qaar ka mid aan yaro eegno.
Markitaad u socotee saacadada gaadhana, markitaad u socotee saacadada gaadhana, nafta waan ku siilaa, ku siilaa, waan ku
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaan eeg yaa, war waxaan ku leeyahay hadal iyo hoogantoona ma karayaan Rayaan iyo Qamar Suugaani. Waxaan idin leeyahay boqolaal jeer, kumanaan jeer hambalyo. Farxadiinu waa farxadayada, idinkoo qosla waa anagoo qosolna. Mar walba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, guuleysta insha Allah bidmillaahi karin. Awlaad baariya oo khayr qabta Allah inku arsaaqo, Ilaahay isha nacabkana ha inka deero. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo Liil Baliil, ninka keliya qabyaalada neceb, ninka keliya Soomaali maalin walba qabyaalad uga diga, ninka keliya ee waxaan ku leeyahay daacadda ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa in ay taqaanid, waxaase laga yaabaa inaad i oqoonin. Haddaad i oqoonin, magacaygu waa Salaad Maxamed Cali, kuna magac dheer Liil Baliil. Waxaa kamid ahay dhalinta Soomaaliyeed kuwooda dhanka muusiga ama muusiga lagu barto, muusiga sameeya. Maanta waxaan rabaa Somali celebrity sida u dhan tihiin, ama wadankii joog ama ka maqnaaw, haddaaba tahay qof caan ah, broni caan ku ah, ama filmaan caan ku ah, ama wadaad ah, ama youtuber ah, ama fanaan ah, qofkaa ratid ahaaw. Maanta waxaan rabaa inaan cod yar hawada idiin soo mariyo, waqtiga anagoo ka faa'iideysanaa social mediaha aan maanta heesano. Dhalinyartii SYL Soomaaliya way usoo dagaaltameen, way usoo halgameen, laakiinse maanta annaga iyo dhalinyartaas farqi weyna noo dhexeeya. Dhalinyartaas ma aysan haysan social media meel ay codkooda ku gudbi karaan oo qof aadan la joogin aa codkaaga ku gaarsiinaysid, laakiin annagu waxaa haysanaa meel aan codkeena ku gudbi karno. Laakiin dhalinyartaas ayakuna faa'iiday naga haysteen. Faa'iidada naga haysteenna maxaa waaye? Intay ka noolaayeen, qalbigay ka noolaayeen. Qofka hadduu inta ka dhintana runtii aad ayay u xun tahay. Maanta waxaan rabaa inaan inka codsado, codsigayguna waa saan. Saaxiib, aniga waxaan jeclahay magacaagu inuu taariikh reebo, magacaagu inuu noqdo magac Soomaaliya guul usoo hooya. Magacaagu yuusan noqon mid adiga keliya a faa'iido ku raadsanaysid. Sababta waxaan wada ognahay muusigaaga ama filmaantaada ama YouTube-kaaga markaa views ka samaysid waa wax adiga faa'iido ku eh, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed wax faa'iidaa kaama haystaan. Saaxiib, maanta waddankeenii waxaa ka jira dagaal aad iyo aad u weyn. Dagaalka ka jira waddankeenuna midka hoobiyaha oo keliya ma ahan ee dagaal kaloo waxaa jira ee dagaal qabiileed oo qof walba oo maantay Soomaaliya ku nool ama ka maqan saameeyey. Marka ka waran marka haddii magaceena ama waqtigeena maanta aan uga faa'iideysano in dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ilaa annakaana la daawadaa. Dhalinyarta Soomaaliya saana loo kala baxay: midna wadaadoo daawadaa, midna fanaanoo daawadaa, midna shactiroo daawadaa, midna sportsoo daawadaa. So haddii ka waran marka maanta dhalinta ilaa annakeena daawataahe aan magaceena uga faa'iideysano in aan qabiilka dadka qalbigooda ka tirtirno, ma ka wada tirtiri karno, laakiinse
Tabaarakallah. Waa ninka keliya ee run ahaantii Soomaali isku xidhi karaya waa Liil Baliil. Wallaahi run baa idin sheegay asxaabe, ninka keliya ee Soomaali isku xidhi karaya waa Liil Baliil. Waayo Liil Baliil Dadka dhalinyarta sanadkan joogta uu ka caqli badan yahay. Liil Baliil dhalinyarta sanadkan taagan uu ka maskax badan yahay. Waayo marka ay ku dhacday sababtaasu? Liil Baliil muxuu ugaga duwan yahay dhalinyartan isjijiidanaysa ee anaa reer hebel iyo anaa reer hebel isku jijiidanaysa? Liil Baliil muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay 95% uu ka maskax badan, uu ka caqli badan yahay. Waxaa la yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninkani waa ninka ugu ildheer dhalinyarta sanadkan taagan. Halka uu ka fikiraya iyo inagu halkaynu ka fikirayna waa kaaf iyo kala dheeri. Halkuu ka fikiraya iyo inagu halkan ka fikirayna waa kaaf iyo kala dheeri. Liil Baliil wuxuu u baahan yahay garab qabasho. Liil Baliil wuxuu u baahan yahay garab istaag. Liil Baliil wuxuu u baahan yahay inaynu maanta garab istaagno oynu isku dayno si aynu qabyaalada wadankeena uga tirtiri lahayn. Waa runtii, Liil Baliil waxyaabo badan oynuna inagu arkayn buu arkaya isagu. Way markaa keentay inuu mar walba ka hadlo sheekadan qabyaal, in qabiilka layska daayo. Waa maxay? Maxay noqon kartaa? Bal maskaxdaada ka shaqaysay adigu. Intaad qabyaalad ku shaqaysanaysid amba intaad qabiil ka sheekeynaysid, noloshaada heer ma gaadhaysid. Adduun weynaha dadka ku noolna lugtaad qabanaysaa, Soomaali Maxamedna lugtaad qabanaysaa. Marka wiilka yar ku dayashuu mudan yahay. Waxaa jirta rag waaweyn oo social media kasoo qayliyago aha ahaadaa haya oo dadka raba inay isku diraan. Ninkii weynaana saan buu hadlayaa, inankii yaraana saan buu hadlayaa. Ilaahay ummadda horta iskuwada fikriya, iskuwada maskax kamuu dhigin. Balse laakiin waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, Liil Baliil kudayasha ayuu u baahan yahay. Liil Baliil garab istaag ayuu u baahan yahay. Qabyaaladda iyo waxaan sidaynu wadanka uga xoreyn lahayn oo dhammaan meel walba Soomaali degto aynu uga xoreyn lahayn, falowgeeda hala qabto Soomaaliyeed, falowgeeda hala qabto. Liil Baliil kudayashuu mudan yahay. Liil Baliil ha lagu daydo. Waay aynu qabiil ugu sheekeynayno, la fooranayno, la mahsannahay? Wanigu ninkan ha lagu daydo si walbay ahaato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Liil Baliilna waxaa leeyahay, Allah kula garab galo. Sheeko adag baad haysaa, Soomaali ka gelaynin maskaxda eh. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay dhalinyaro kusoo raacda oo kula mid ah oo diida qabiilkana Allaha kula kulansiiyo. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, maanta jaanis bayn haysanaa, in ka faa'iidaysano. Jaanis ayaynu maanta haysanaa. Islaam guri joogta iyo oday guri joogaba aanu wax ugu sheegi karayno. Markaa jaanisyada in laysla eegto oo laga faa'iidaysto waa muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, waxaad leeyahay sidaasi nabadgelyo. Fadlan channelka subscribe tiya, like tiya, share tiya, commentiga intaana hayga ilowin. Walaal macaan, iisii saar. Kolley adiga wax dhiba maaha, laakiin aniga faa'iida ii tahay. Faa'iidada iga sii faa'iiday fadlan. Channelkana 150,000 horey gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.